Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo haatan si toosa idinka imanaya istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka u diyaaraa anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idii hayana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay heshiis hordhaca ay ka gaadheen xiisadii ka taagnayd Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhay ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Taliska ciidamada Puntland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaalaha qarxa iyo hub weli ay kasoo qabteen magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.